Damaca dekad raadista Itoobiya iyo kala daadsanaanta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay isbuucii tegey in dowladda Itoobiya ay sahminayso dhammaan fursadaha lagu heli karo deked uu dalkaasi yeesho, sida wadaxaajood ku dhisan bixin iyo qaadasho iyo xitaa xoog. Web yar oo laga leeyahay dalkaasi Itoobiya ayaa sidaa lagu daabacay. Kulan uu la yeeshay maalgashadayaasha iyo ganacsatada dalkaasi Khamiistii tagtay, Abiy ayaa sheegay in kharashka ku baxaya deked ay Itoobiya wax kala soo degto iminka uu yahay mid aan la sii wadi karin, dekadaha yani hadda ay wax kala soo degto, islamarkaana ay khasab tahay in wadanku yeesho deked u gaar ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta wadamada dariska ah, sida warbixinta loo dhigay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu sheegay in xukuumaddu ay horey u bilowday wadahadallo ay la yeelanayso dalalka Eritrea, Jabuuti iyo maamulka Somaliland si loo helo marin dekedeed. Dhanka Eritrea, dowladdu waxay xitaa soo jeedisay inay saami dhan 30% ay ka qaataan diyaaradda Ethiopian Airlines ee ay leedahay dalka Etoobiya si dalkaasi looga helo deked amaba Eritrea ay ugu bedesho deked, laakiin Eritrea ayaa arrintaa iyada ah ka biyadiiday. Abiy ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ay ka fiirsanayso inay awood loo adeegsado helidda deked, balse taasi ay noqon doonto tallaabada ugu dambeysa. Waxaan rabnaa inaan dekedda ku helno hab nabadeed, laakiin haddii ay taasi fashilanto waxaan adeegsan doonaa xoog, ayuu ku tooqay Abiy oo uu markaasi wargeyskani wax ka qoray. Si kastaba, lama hubo inuu warkani dhab ahaan yahay mid loo yiri sida loo qorayo, maadaama aanay jirin faafin rasmi ah oo webkani uu yahay mid aada u yar oo ay yeelan karaan dad ku xumeynaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Balse waxaan meesha marnaba laga saari karin damaca istaraatiijiga ee Itoobiya ee qarniyada soo jiray ee ay markaasi iyo kala daadsanaanta dadka Soomaaliyeed iyo weliba tafaraaruqa aadka u baaxad weyn ee dhexdooda yaalla. Arrimaha kale ee la yaab kale waxay tahay in Itoobiya ay iyadoo aan bad lahayn oo wadan landlocked ah ay samaysatay ciidamo badeed. Arrinta markay gaarto in ay xoog adeegsan doonto Itoobiya, marnaba Itoobiya ma damaacin karto wadamada kale marka laga yimaado Soomaaliya iyo Suudaan oo hadda ay dagaalo culus ay ka socdaan, horeyna ay uga haysatay dhulka Alfashqa oo maab ahaan iyo qayb ahaan ka tirsan Suudaan ay raahdee, laakiin ay dowladda Itoobiya muddo ka badan 30 sano ay si xooga ku haysatay. Dowladda dalka Itoobiya dalka keliya ee hadda ay damaacin karto waa dalkan Soomaaliya, gaar ahaan Somali Republic, maadaama dalkii Soomaali weyn ay horey qeyb uga qaateen dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo ay ku wareejiyey isticmaarkii gumaystihii sancadaalaha ahaa. Dowladda Itoobiya meelaha ay damaaciga ugu weyn ay ku haysto ee istaraatiijiga ah una dhow sida la qiyaasayo waxaa ka mid ah magaalada istaraatiijiga ah ee Saylac, magaalo xeebeedka istaraatiijiga ah ee Saylac oo ay dowladda Itoobiya ay ku taamayso in ay qabsato, sida warar kala gedisan ay sheegayaan, sidoo kalena khubaro caalami ah ay marar dhowr ah ay wax ka qoreen. Sidoo kale in dowladda Soomaaliya qayb ka mida uu gooni ay usoo socdo dowladda Itoobiya oo ay sheegto inay dekedo kala niqaashiso oo ay tiraahdo maamulka Somaliland, taa laftigeeda ayaa faragelin ba'an waxay ku tahay dalkeena Soomaaliya, maadaama wax Somaliland la dhaho waddan aysan jirin, Somalilandna hadda qayb ka mid a Soomaaliya ay tahay, in haddana ay damaaciso dowladda Itoobiya inay kala hadasho dekado, taa laftigeeda ayaa waxay tahay duulaan cad oo ka dhanaa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Wadamada dowladda Itoobiya aysan ku dhiiran karin waxaa ka mid ah dalalka Eritrea. Eritrea waa dal ciidan ahaan dhisan, awood ahaanna dhisan, horeyna dagaalo ula galay dowladda Itoobiya, meelna iska mariyey xilligii Meles Zenawi uu hogaaminayay talada waddankaasi, laguna dhiiro waayey in la damaaciyo. Waddanka Jabuutina inkastoo uu yahay waddan awood ahaan yar, dad Soomaaliyeedna ay leeyihiin, haddana waxa uu weli ku tiirsan yahay gumaystihii Faransiiska oo waardiye ka haya. Laakiin halka kala daadsanaanta iyo dayaca badani uu ka jiro waa dalka Soomaaliya ama Somalia Republic, waana waqooyi iyo koonfur. Tan iyo burburkii dowladdii xoogga badneyd ee kacaankii 91-kii, Soomaaliya waxay ahayd mid dayacan oo aan lahayn talo iyo tabar ku filan oo ay ku difaacato dalkeeda, xuduudaheeda badeed iyo sidoo kale mideeda biri. Sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, sina faafi muuqaalka.